Kulankan waa ko aqoon isweydaarsi oo la kabaadi goobay sidii bedel ka heli lahay dadka ugaarsatada ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la fado intii la ku bedela maskaxdiyo qaabkan kafayl ee ka eedan fayadhowrka iyo ilaaliyowka bay'ada iyo duurjoogta iyo lakagobadii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Waybaa ku qayb galay la taliyaha wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka bay'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed, saraakiil ku dararay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabilsan arrimo duurjoogta iyo bay'ada, iyo saraakiil kale ku dararay wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta Koonfur Galbeed Soomaaliya. La taliyaha wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Professor Abu, oo korintii madallo ku hadlay, sheegay sidanka habboon ee lan yaray karo ugaarsatada, waana isla mar ahaantaasay lanka abuuri karo shaqooyin kale.
Duurjoogga cid ka warhaysa male. Oo haddii aad ala sheegtay, haddii la qabo, waxaa arkaysaa leenso oo nabaro iyo waxaas ku yaalaan, waa la sii gadaaya, waa la cunaya. Marka cudurro badan aan anigu ogeyn ayaa ayaga laga qaadaa. Midda kaleete oo nasiib darada ay haysato masaakiintan, macnaha dadkeeni oo dad oo waxooda xalaal bay ku shaqaystaan, haddana sagaarada ay soo gaadayeen, wallahi ay reerkooda ma siinayeen, sababta waxa weye ilmihiis wuxuu rabaa in wax kale uu soo gato, sokor soo gato oo bariis soo gato rabaa. Dad kaleetay cunayaan, dad oo lacag leh cunayaan. Sagaar oo muskiili iyo ruux isiin lahay male. Waxaa gadanaya nin oo lacag meeshuu ka keenaya ka siin, keligiisaa gato. Marka asiga oo duurkaas ku jiray oo masaskii iyo libaaxii dhibaatadaasita oo dul joogay, ilmihiis ma siinaya. Nasiib dara kale noqotaas. Laakiin insha Allah Khaliifna waa ka hadlay, anagana waa ka hadlaynaa. Policy badan baa socdo hadda laga shaqaynayo in dadkaniti macnaa sharciyada waxaa ka horeeya marka hore in ayaga shaqa loo abuuro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Macalin Aadan, oo tababarka si rasmi ah furaya, sheegay in qorshayaasha wasaaradda intajiidii ugaarsatada ku nool Koonfur Galbeed iyo taa sidii shaqo abuur faylan ka suubi lahay ugaarsadowkana lanku wacyigelin lahaay.
Oo uu ugu horeeyo Khaliif oo dhinacaas oo xafiiska wasaaraha uu ka socdo oo hadda halka howlo shaqo ugu yimid, iyo xiriiryaha xafiiska iyo wasaaradda Mustaf, la taliyaha wasaaradda. Waxaa kale u mahad celinayaa agaasimaha duurjoogta iyo dalxiiska, kasoo qaybgalayaasha dhammaan wasaaradaha kala duwan oo meesha isugu yimid, sida wasaaradda bii'ada iyo arrimaha gudaha iyo wixii kale oo meesha joogo, iyo dadkan oo duurjoogta oo odayaasha oo beryahanba magaalada joogay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, noo soo dhowaada wasaaradda bii'ada iyo duurjoogta oo Koonfur Galbeed. Waa waax ka mid ah hadda maanta, waaxyo badan bay leedahay. Tan hadda maanta hawshan waddo waa waax ka mid ah waaxyahaas oo waaxda duurjoogta iyo dalxiiska la yidhaahdo oo wasaaradda ay leedahay, oo maalmahanba hawshaas ayaa ku guda jiray. Sababta ha loo ogaado, wasaaradda wasaarad meelo badan lagu hadla gasho waay, laakiin hadda maanta waxaan u fadhinaa oo aan ku dhex jirnaa duurjoogtii. Intay ku dambeeyeen? Xaggeysay joogaan? Xaggee u carareen? Ma waddanka ma laga helaa? See qaabkoodu yahay? See loo xanaaneyn karaa? See loo aruurin karaa? Dadka hawsha ku dhex jiro oo had iyo goor magaalada, hadda magaalada gudaheeda waxaa ka furan suuq la yidhahdo suuqa saqaarada oo ku yaallo Baydhabo ku yaallo oo caan noqdayba oo suuqa saqaarada loo bixiyeyba. Markaan see markan loo joojin karaa xaalafuntooda? Barnaamijkaas waaye oo hal maalin ah insha Allah. Waxaa naga caawi oo nagala qayb galay oo hadda hawshan rabo inuu bal casharo iyo wax ka bixiyo ninka la yidhahdo Khaliif ninka la yidhahdo. Waxaan rabnaa arrintaas iyada ah inaad maanta ka hadashaan, ka doodaan, kadibna sidii dadkan wax loo qaban lahaa. Dadka ugaarta dilaayo maxay ugaarta u laynayaan? Maxay u dhammaynayaan? Horta maxaa u geeyey? Waxa u geynaya waa la garan karaa, waa baahi iyo duruuf iyo hawl jirto waaye. See markan shaqo loogu abuuri karaa? See waxaan loo waxayn karaa? Annaga waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii la yidhaha fi mustaqbalka.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.